Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Aad baan idin salaamaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inagoo sidan ka si fiican oo midaysan oo xooggan oo degaankeennii 1960-kii halkii aan deganayn degan, dhul barwaaqa ah baynu degannahay oo natural resourcekii wixii ku jirayna la soo baxay, bad iyo berriba, oo nimcoobay oo barwaaqaysan baan rajaynaya. Innagaa laynoo soo shaqo tago, Saylac iyo Lughayaba loo soo shaqo tago, ay dadku u soo shaqo tagaan sida waddamada Khaliijka ayaan rajaynaya. Reerkan Gadabuursigu dad xun ma ahayn. Horta anuu nin dhalinyaro oo kusoo dhex karo iyagaan ahayn, oo ardayga intaan ahaa iyo in marintaan macallinka ahaaba iyagaa unbaan dhex socdo la joogay. Nin baan xasuustaa walaaloo kale anigu aan la ahaa oo Gadabuursiga, Aare Nuur Cismaan. Yacni sida walaalkii oo kale ayuu ii keergarayn jiray, anigoo walaalkay la jooga oo dumaashadayo Muqdisho hebelada waa beri ka mid ah la jooga oo reer dhaqan la jooga, haddana uu iga warhaya. Aara Nuur Cismaan walaalkaybu ahaa. Waxaan rumaysanahay ilaa imika, Allah u naxariiste, isaga wixii ka hadhayba inay walaal family aan nahay anagu ayaan rumaysanahay. Saan dee isku ahayn, dad fiican bay ahayn Gadabursigu, dad xun ma ahayn. Laakiin dhibaatadan waxaa keenay baan u malaynayaa inay dhulka sheegtaan oo ay dadkii cid walba jiitaan oo ay meel walba iyagu sheegtaan. Waxaa keenay waa qabsashadii ay qabsadeen beesha Isaaqa. Marka waa nefis siyaasadeed baan malaynaya. Waxani waa psychiatric problem, psychiatric problem waa maskaxiyan. Sheegashada ay dhulkeenna sheeganayaan iyo dhul ayna lahayn oo sheeganayaan oo meel kasta oo leenahay sheeganayaan, waxani waa psychiatric problem, waa nafis siyaasadeed. Cadaadiskii baa ku batay, reerkii waa la qabsaday, waa la occupy gareeyey. Markaa meel kale oo u gurmadaan ma jirto. Marka waa nafis siyaasadeed bay ila tahay waxaan iminka dhulkeenna u sheeganayaan, weliba ku dagaalamayaan. Ta kale waxaan u malaynayaa sababta labaad, reerkii waxaa hogaaminaya dad primitive society, juhalaa. Reerkanoo reerka ugu aqoon badan Soomaaliya waxaa hogaaminaya odayaal qaawan oo primitive society ayaa hogaaminaya. Iyaguna way daba socdaan, kuwaasay daba socdaan. Waa kii soo dhaweynayay shalay lagu soo dhaweynaya airportka, maxaa dhawal kaasoo midhan baa hogaaminaya. Waa illiterate. Marka reerkii mar hadday dadkaasi hogaaminayaan, dhibaatadooduna taasay keenaysaa, oo waxay iyagu yidhaahdaan bay leeyihiin waa sidaas. Ma rumaysa, yani aqoontiibaa ka maqan. Aqoonta reerku waa wada aqoon bay leeyihiin, laakiin waxaan u malanayaa inay xafidsan yihiin oo yani sidii loo isticmaalaya aqoonta ay leeyihiin inayna garanayn bay ila tahay aniga. Laakiin dad fiican bay ahaayeen intaanan Isaaqaasi qabsan iyo intayna odayaasha reer miyiga ee qaawan ee half nakedkii ayna hoggaanka u qaban, dad fiican bay ahaayeen. Marka waxaan waxaa keenaya waa pressureka ku dhacay. Kuwaasaa hogaaminaya, kuwaasaa dulleeyey, kuwaasaa jeeb waa la iibsadaa. Waxa weeyaan nin baahani dee ma hoggaanna ma noqon karo, leadership ma noqon karo, dadna ma hogaamin karo mar hadduu baahan yahay. Marka odayaal illiterate oo qaawan oo baahan oo la iibsan karo, $20 iyo $10 la siinayo iyaa hogaaminaya. Marka mashkiladda waxaa abuuray waa kuwaas. Problemku waa taas. Gadabursigu ma ahayn dad sidaa u xun. Anigu weligay kama filayn Gadabursi iyo Ciisaa saa iskugu xumaanaya, wallaahi weligay kama fikirin. Laakiin iminka ahaan markaan darsay, waxaan arkayaa labadaas sababood inay u badan tahay sheegashadan iyo dadkii aflagaadeynayaan iyo caydan faraha badan leh in la xisaabin karin, accountable-ka ah ee habeena dhalaal ay caytamayaan, dadkii caayayaan ee reerihii jaarka caayaya. Waxaan idhi waxaa ugu wacan waa nafis siyaasadeed, waa qabsashadii reerkaa la qabsaday, waa hoggaankoogii oo noqday dad juhalaa amba dad la iibsan karo oo illiterate ayaa dhibaatada ugu wacan baan anigu isiri. Innagase Ciise ahaan wanaag bay noo keentay. Yacni innagu nabaddaan jeclayn, nabaddaasi fari wax meel xun bay na gaadhsiisay. Dumar bay naga dhigtay nabaddii, nabad jacaylkii, walaal jacaylkii, jaariyad dadka jeerkaa jeclaashihii, wanaageennii faraha badnaa wuxuu naga dhigay uuna dhadigay, dhadig buu naga noqday. Waxay gaadheen heer ay inagu qoryay noo soo qaataan Kuwii qoryaha inoo soo qaata hadday doonaan Saylac imanaya amba waddada soo dhex maraya oo Ciise iska dhex maraya. Waxaas waa waxaan dhici karin, waa impossible. Marka nabaddii faraha badneed innaga nooguma fadhido. Yacni wax wanaagoo nabad inoogu jira Ciise haddaan nahay, habeenkii xalay ahaa oo teg wey, waa habeenkii xalay ahaa oo teg wax nabad la yidhaahdo. Odayaasha Boora maanta ka ducaynayay ee nabadda sheeganaya way riyoonayaan. War annagu nabad diyaar ma nihin. Nabad waxay imanaysaa marka halkii 1960kii halkaan joognay marka aan tagno ayaa annaga nabad imanaysaa. Laakiin intaad nala joogtaan ee idinkoo dhulkaygii marti nagu ah haddana na aflagaadaynaysaan, na caayaysaan ee dhulkayga sheeganaysaan, wax nabad la yidhaahdo xaggayga ka jirtaay ma jirto haba yaraatee. Waxaan maanta maqlaya, aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Amare King Geerisa baa la dhaanaysteeda. Magaalada Geerisa la yidhaha baan ka soo jeedaa. Halkaasaan tegi jiray fasaxa iskuulka oo aabbahay geyn jiray. Magaalada waxaa joogi jiray oday Gadabursiya, Yonis Lodon baa la odhan jiray. Abti wax abti anigay ah Yonis Lodon baa joogay, cid kaloo Gadabursiya ma joogay. Maanta waxaan arkaynaa Geerisa in laysku inay Gadabursi ku dagaalamayaan. Martidii baa mudantii la dagaalamaysa, dadkii meesha degaanka iska lahaabay martidii la dagaalamaysa. Markaa dhibaatada waxaa keenay waa dulqaadkii faraha badnaa inay marti ku dagaalanto. Martida waxaa la idhahdaa alqariib kun adiib. Martidu waa inay edab ku joogtaa. Af Soomaaliga waxaa la idhahdaa martida iyo meydka labada waa loo taliya. Meydka meesha lagu aasayo dadkaa go'aan ka gaadha. Martida cuntada la siinayo, meeshu seexanayo, wixii la siinayo dadkaa go'aan ka gaadho. Go'aan male, isagu meel buu iska fadhiya. Marka martidii baa mudantii maanta Geerisa kula dagaalamaysa. Taas waa caloolxumo ayaan anigu arkaya, waa niyad jab. Markaa tolka waxaan leeyahay, war dadkan martida idinku ah ee dhulkiina ku soo duulay ee barakacayaasha ah, wax heshiisa lama gali kartaan. Walaalaan nahay waxaan waa been. Walaal waa dad walaalaa. Kuwa idaacadaha ka idhaa laba reeroo walaala, walaal ma nihin. Waan ahaan jirnay walaal, laakiin maanta ma nihin. Dad fiican bay reerkaasi, dad wanaagsan bay ahaan jireen, laakiin imika waxaani waa mental problem. Dhibaatadani, dhulka sheegashadani waa wax aynaan inagu garanayn, waa mashaakil, waa waxay rumaysan yihiin inay dhulka leeyihiin. Ya maaha wax ay leeyihiin, laakiin waxay rumaysan yihiin. Saylac leeyihiin, Lughaya leeyihiin, Geerisa leeyihiin, magaalo walba leeyihiin, Jabuuti leeyihiin, Cali Sabiix leeyihiin. Waa waxay rumaysan yihiin, waxaan wax jira maaha. Marka haddaadan iska qaban oo iska joojin, way ku jiirayaan. Sheegasho runa maaha waxaan. Waxana waa maskaxiyan bay u leeyihiin dhulkaasaan leenahay. Marka taas baan anu ka hadlaya, dhulkeenna inaan la wareegno oo nimcada ku jirta iyo khayraadka ku jira la soo baxno oon iyagana wax ka siinaba. Markaa dadka ka imaanaya dhulka, markaan barwaaqada soo saarno, qayb bay kan ha yimaadaan, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin intay dhulkeenna sheeganayaan ma soo dhawaynayno. Dhulkeenna intay sheeganayaan ma soo dhawaynayno. Intay dhulkeenna sheeganayaan nabadi ma jirto. Nin kasta oo nabad ka hadlay oo nabadda galbeedka ka hadlay, amba iyaga ha noqdaan, cuqaashooda ha noqdaan, siyaasigooda ha noqdo, wax alle wax ka jira ma jiro. Annagu ma ogolin, waxba kama jiraan, been bay noqonaysaa. Wax nabad la yidhaahdo halkaa taallaa ma jirto ilaa aan xuduuddii tagayno 1960kii. Markaan halkaa tagno oo dhulkayga la wareegno, een barwaaqada la soo baxno, een beera samaysano, een mishiina geysano, een dadkeenna barwaaqada u soo saarno, caqliyan iyo cilmiyanba aan dalkeenna, aan dadkeenna dhisno oo dad dhisan aan ka dhigno oo aqoon u dhisan oo dhulkooda la soo bixi kara oo wax alla wixii imkaaniyaad ay u baahan yihiin aynu u samayno oo siino, markaasaa laga wada hadli karaa wax la yidhaahdo in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa in nabad. Nabad ma jirto. Marka waxaan leeyahay qolooyinkii nabad iyo waxaa ka sheekeynaya, waxaas anagu nooma sheegi karo. Dhaga dameeraad baan ku maqalay nabad. Inta aad dhulkayga sheeganaysaan, inta aad nala joogtaan, inta idinkoo barakacayaala dhulkayga ku dagaalamaysaan. Maanta waxaan arkaya waa magaaladii Geerisa oo halkan ku dhashay bay ku dagaalamayaan. Uu Gadabursi yimid, uu dhagax tuurayaa, uu ku dagaalamaya. Waa meel ka dhac, waa meel ka dhac. Laakiin waxa iskale khaladka dadka degaanka degan baa iskale. Way og yihiin nimankani waa sheegashada iyaga way dhaafeen, Cali Sabiix bay sheeganayaan, idinkuna xuduuddii baad joogtaan. Marka barakacayaashani waa in dhulkooda ay ku noqdaan. Dadka dhulkeenna barakacayaal bay ku yihiin.
Waxay ka yimaadeen Qulujeed iyo Boon iyo Dila iyo Ijaara iyo Taysa iyo Tulli iyo Jufa Urey, somewhere there. Halkaasna ka yimaadeen dadkan. Dad degaan kuma le dhulkani, degaan ay ku leeyihiin ma jirto. Marka halkii in lagu celiyo weeyaan, inay isku noqdaanna way qurux badanta, iyadoon gacan ballaysa saarin, nabad inay ku noqdaan maan rajaynaya anugu. Laakiin dhibaatadiinna anugu waan garanayaa, waa dhibaato stress aad ka qaadeen qabsashadii Isaaq idin qabsaday iyo idinkii oo idin hogaaminayeen dad jahala. Gabadhii idin horkacaysay markaad Saylac timaadeen, "Nuclear baan tuuraynaa," bay lahayd. Nuclear, because you don't know. Waddadii litreeda kuwaasaa daba socoteen. Odayaashana annaga abtiyaashii weeye halkan yimid Saylac ilaa Ciisaa dhiiggiisu waa xalaal, family baanoo wada abti baana, way isku kaayay soo qaawiyeen. Dee markaa maxaan anagu samaynaynaa? Ideen waa kuwan Saylac yimiday, degaankaygii intay yimaadeen bay isku kaaya qaawiyeen. Waxaa jiray dad la yidhaahdo Berber baa la odhan jiray amba Tartar. Dadka ilbaxa ayay ku duuli jireen. Sidaa ay u soo duuleen ee Saylac u yimaadeen ayay u duuli jireen. Ilbaxa waxa nolosha caadiga amba ilbaxa ayay cadow ku ahaayeen. Marka dadkan cawaankaa ee Saylac ku soo duulay ee isku kaaya soo qaawiyey, annagu waxaan leenahay dharba haddaad noogu timaadaan, marba haddaad isqaawiseen, waxaan iskugu iman karnaa ma jirto. Qaawanaan qaawanaan ubaad nagu arkaysaan. Dee idan idinkaas kaaya soo qaawiye, sharaftii iyo karaamadii iyo haybadiiba dhulkaa digteen. Waxa alla wixii jaahil Boorama joogay, illiterate joogay, cawaan joogay, TikTok ahaa, odayaashii half nakedka ahaa, dhammaan waxaa soo kaxeeyey oo soo diray Abu Khaliif. Abu Khaliif masiibada isagaa keenay. Waxaa kaloo la waday odagan, maxaa la yidhaha, Dhowal ilaa Saylac baan tagaynaa. Saylac muxuu haystaa? Muxuu haystaa Saylac? Waxaasoo miidhan baa dhibaatada keenay. Waxaa dhibaatada Ciise iyo Gadabursi keenay waa kuwaasoo miidhan, waa Abujahalkii Abu Khaliifa iyo Dhowal iyo tiimkiisii, kuwa kale ee ag socsocda ee cimaamadaha sitee qaawan wey. Waxaa dhibaatada dadkaa keenay. Marka dhibaatadii aad keenteen annaga faa'iiday noo tahay, faa'iiday noo tahayoo dhulka iyagood qabsateen oon ku wada nooleen ood nagula nooleydeen baan albaabada u xidhaynaa. Dhaqaale ahaan baan albaabada ugu xidhaynaa. Inaan u xagaabaxno ma rabno, inaan wax kala iibsano ma rabno. Tolkay waxaan u sheegayaa, irbad haddaad iibsanaysaan idinku lacagtu dhexdiinna ha socoto. Dukaan Gadabursi waxbaa ka iibsanina, ha ka iibsan. Irbad haddaad u baahan tahay dukaanka ha ka iibso. Waxaad cunto haddaad u baahan tahay, waa in laydiin sameeyaa meelo waaweyn ood raashinka dhigataan ood ka iibsataan oo meel laydinka amaayo oo dukaanna furataan ood makhaayado furataan. Wata baro iminka planningaygu waa taas. Iminka anu Diri Dhabaan jooga, Ayshacaan tagay, Jabuutan tagay. That's our planning, in laydiin sameeyo baayac mushtar. Meeshan reere waxay ku soo galeen makhaayad, dukaan, pharmacy, maxay kale, wax kastaba, irbad, dun, wax walba igaa iibinayo. Marka waxa weeyaan iminka go'aankaygu wuxuu yahay in magaalo kasta bakhaara laga furo, raashinkii yaallo, dawadii taallo, saabuuntii taallo, timirtii taallo, weysadii taallo, bahalka telefoon, wax kastood u baahantiin aad heshaan oo la idin amaahayood soo celisaan oo lacagtu ayna idin dhaafin idinka. Lacagtan idin dhaafta maaha idinka dhexdiinna dukaana ka samaysta. Idin waxaana laydinku yimiday ee dhulkiina lagu qabso waa dukaan iyo makhaayad. Waa nin kildhi iyo fujaana sita iyo mid meel yar furtay oo milix iibinaya iyo buuri. Waxaas wey waxa lagu qabsada dhulkiina. Marka waa in laydin maalgeliyo weye. Taas waa position weeyaan, annaga ayay noo taalla in laydin maalgeliyo oo makhaayada furataan, dukaana furataan, baabuur aad yeelataan. Shilinka idinka idin soo galaayo yaanu idin dhaafi. That's our, yani go'aankaygu waa kaas. Aad baan idiin salaamaya tolkay meel kasta oo dunida joogtaanba. Wax nabad laydhaana kama hadli kartaan, shaqo kuma leydina nabad. Marka dhulkeenna ay ka guuraan ee dadkan laga raro dhulkeenna uunbaa nabad laga hadli karaa, laakiin intaa ka horeyso wax nabad oo laga hadli karo amba aad kala hadli kartaan ma jirto. Aad baan uga xumaya weliba reerka anugu, yani dadkaa Gaarisa degan, degaanka Gaarisa ee ogolaaday intay la soo degaan maanta weliba idinkula dagaalamaan. Anigu ma qarni baan jira? Ma jiro qarni iyo badh. Anigoo yar baan garanayaa ninkii ugu horreeyey halkaa dega, Yonis Lodoon baa la odhan jiray. Maantana waa soo guur, waa dukaan bay furteen, makhaayad bay furtaan, maxay bay furanayaan, kanuu furanaya, baabuur furanaya. Lacagta idinkaa laydinka samaynaya.
Waa kuwii tegaya Boorama kale u xagaabaxaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya tolkay inay gacan weyn ka geysteen inay usoo xagaabaxaan degaankoogii Diridhaba, inay yimaadaan oy maanta joogaan baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wixii aan farnay inay qabteen oy sameeyeen. Idinkana waxaan idin faranaynaa, wixii idin soo gala dhaqaalo, wixii idin soo galaa, waryaawna idinka tallaabi, nin kale yuuna gelin, dhaqaalihiinna idinku isticmaala. Taasaan idinka rajaynaya. Taas weeye taa imika aan u soconno. Dhulkeenna waan la wareegaynaa, taa laa qubaar caleyha, shaki kuma jiro, laakiin baayic mushtarkeennana innagu waa inaan yeelano. Aad baa idin salaamaya.